Warbixin baaris ah oo dhowaan Qaramada Midoobay ka diyaarisay 55 xero oo barakacyaal ah oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu ogaaday in xatooyo ba'an loo geystay gargaar loogu talagalay dadka nugul. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in maamulka maxalliga, shaqaalaha samafalka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka inay yihiin kuwa aadka ugu lugta leh musuqa lagu sameynayo lacagaha caddaanka ah iyo raashinka mucaawinada ee loogu talagalay dadka ku jira xeryaha barakacyaasha. Waxay sheegaysaa warbixintu in dadkani ay cabsi gelin ku sameynayaan, mararka qaarkoodna ay xiraan kuwa diida in ay bixiyaan qayb ka mid ah mucaawanadii la siiyey. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa qeexaysa siyaabooyin kala duwan oo shakhsiyaadka awoodda leh u xadaan gargaarka ku salaysan lacagta caddaanka ah, oo ay ku jirto in ay kiro ka qaadaan barakacyaasha oo looga baahan yahay inay bixiyaan si ay u galaan liiska ka faa'iidaysiga lacagahaasi. Marka la qaybinayo raashinka mucaawino ahi ayay xerooyinka yimaadaan iyaga oo wata ciidamada dowladda, sidoo kalena xoogaa lacaga ayay siinayaan askarta. Ciidamada waa ay baxaan, dadkii xerada lahaana waa ay soo jeesteen si ay u quutaan raashinkiina la siiyey, ayay tiri hooyo 45 jir ah oo gurigeeda kala soo carartay 10 qof oo ay qaraabo yihiin. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay baarista uu UN ku sameeyey ayaa waxa uu sheegay in natiijooyinkooda ay muujinayaan in xatooyada gargaarka Soomaaliya uu yahay mid baahsan. Iyadoo laga jawaabayo warbixintan ayaa Midowga Yurub wuxuu go'aansaday in uu si kumeel gaar u joojiyo dhaqaalaha uu siinayo barnaamijka cunnada adduunka ee WFP Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.